Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Aayadda miisaaqa aynu soo maray, waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum qaluu bala shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada ghaafiliin. Waxaynu sheegnay laba tafsiiroo ku sugan, tafsiiru salaf iyo tafsiiru alkhalaf. In la yidhaahdo fitradooda in lagu abuuray, caqliya loo yeelay, adilo loo dhidbay oo loo yeelay waxay ka fekeraan oo wax ku gartaan, fitradoodana tawxiidka lagu abuuray, taasaa waxay ka dhigan tahay bimasaabati alcahdi waalmiihaaq, laakiin laa qawla walaa ishhaada walaa cahda xaqiiqatan. Waxaa laga tilmaamayaa inay majaaz ka tahay, yacni markaa waxa lagu abuuray ee fitradooda iyo caqliga loo yeelay iyo adilada loo taagay. Iyo qowlka kale odhanaayo maya, cahdi laga qaadaa jiraa, dhabarka Aadan baa laga soo guray, iyagana waa la soo kala guray, qolo walba yacni qoladii ka horraysaa dhabarkooda laga soo saaray ilaa aakhiri durriya laga gaadhaayo. Markii saa loo soo kala guray iyagoo ka amhaali dar ah ayaa Ilaahay cahdiga ka qaaday oo ka dhawaajiyey oo ka hadliyey, xaqiiqatan bayna sida u yidhaahdeen. Tafsiirkaasaa sax ah, waana sida marka waxa weeye salafku ku fasireen, waana sida axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam ay ayadayso. Oo axaadiis mutacadidaa tilmaamaysaa in dhabarka Aadam Ilaahay masaxay, dabeedna ka soo saaray tafiir kastoo uu Aadam dhali doono ka farcami doonta, iyagana lasoo kala guray, dabeedna markaa yacni markaa cahdiga iyo miisaaqa laga qaaday. Tafsiiruljalaalayn siday ahlucilmiga qaarkood ay baraarujiyeen, waxaad mooddaa talfiiq inuu sameeyo labada qowl isdhex geliyey. Yacni xaqiiqatan marka hore wuxuu maray tafsiirka saxda ee sawaabka ee salafka ayuu maray, bian akhraja bacdahum min sulbi bacdin, min sulbi aadama naslan bacda naslin, ka naxwi maa yatawaaladuuna kadarri binacmaana yowma carafa. Haddana markii dambe qowlkii kale ayuu markaa haddana soo qaatay wax ka mid ah, wa nasaba lahum dalaa'ila calaa rububiyati warakaba fiihim caqlan. Ha jirto tani, laakiin tafsiirkii aayadda ma aha, tafsiirkii aayadda ma aha. Markaa sidaas aawoodee waxaa ku sugan talfiiqun bayna alqowlayni, labadii qowloo la isdhexgeliyey ayaa ku jira. Inkastoo bacdi ay yidhaahdeen talfiiq ma ahee, sideeduu tanna isaga sheegay, laakiin waxaa ka muuqata maadaama tan kale ay qolyuhu markaa qolyaha khalafka ama mutakalimiintu ay sheegi jireen inuu tafsiirka aayadda ku daro, waxay noqonaysaa labadii qowl oo isdhexgeliyey bay noqonaysaa. Culammada markaa ahlu sunnaha bacdi ka midana waxaynu ishaarnay inay markaa qowlkaas u iisheen, marka waa zallo, laakiin zallaadka culammada lama qallito. Yacnii caalimku waa dhici kartaa in zalle uu ku dhaco isagoo caalim sunniya oo imaam fi sunna ah, ayaa haddana waxaa dhici kartaa masalo inay yacni markaa ka yaro qalloocato ama markaysaga khata uu ku dhaco, waa suurtoobi karta. Qofkuna macsuum ma aha, cidda nebiyada keliya ayaa macsuumiina cinda ahli sunnati waljamaca. Marka maadaamay saas tahay, haddaad ku aragto iyadoo marka ama Ibnu Qayim ama Ibnu Kasiir ama culamo kale ama Ibnu Abilciz uu ilanayo, marka waxa weeye taas yadaa waa inaad ku kadsoomin. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 177. Allah waxa uu yidhi: saa'a masalan ilqawmu aladiina kadabuu biaayaatina wa anfusahum kaanuu yadlimuun. Saa'a waa xumaaday, bi'sa ayay la macno tahay, waa xumaaday. Masalan ay huwa, yacni markaa tusaalaha ayaa xumaaday. Faacilka saa'a wuxuu noqonayaa Yacni damiir qarsoon buu noqonayaa oo u noqonaya masalka u noqonaya. Waxaa fasiraya marjiciisana masalan baa fasiraysa. Marka waxay ka dhigan tahay in la yidhi saa'a masalun masalan, saa'a waa xumaaday, ay huwa masalku waa faacilkii saa'a, damiirka qarsoonaynu qadaray ee masal ku fasirnay. Masalan ay min jihati masal, xag tusaale ahaan buu u xumaaday. Alqawmu ay masalulqawmi almaqsuusu bidammi, ka dhaleecaynta lagu gaar yeelay masalulqawmi, qowmka tusaalahoodii weeye. Alqawmu baa maqsuusu bidammi ahayd, laakiin waxaa la yaqaanaa yacni faacilka saa'a iyo tamyiiskiisa iyo maqsuuskiisu intuba inay iswaafaqaan, intuba inay iswaafaqaan, inay kala duwanaan baa la yaqaanaa. Haddii alqawmu laga dhigo almaqsuusu bidammina wuxuu noqonayaa inuu ka duwan yahay. Markaa si u waafaqo waa in la yidhahdaa mudaaf baa la qadarayaa, waa min baabi xadfi mudaaf, yacni mudaafkii baa la xadfay. Mudaafkana haddii la xadfo mudaaf ilayhigu maqaamkiisu istaagaa, icraabtiisaanu qaataa. Saasaa loo goday alqawmu. Masalulqawmi baa markaa macnuhu dhacaya. Almaqsuusu bidammi, ka dhaleecaynta lagu gaar yeelay masalulqawmi, qowmka tusaalahoodii weeyi. Aladiina kuwaasoo qowmkaa laga sifaynayaa kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaha iyaga beeniyey, wa anfusahum kaanuu yadlimuun, nafahoodana ahaa qaar dulminaaya ahaa. Maxay ku dulmiyeen? Bitakdiibi, beenin ay aayaadka Ilaahay beeninayaan bay nafahooda ku dulmiyeen oo ku xadgudbeen. Wa anfusahum kaanuu yadlimuun. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen silatulmawsuulka ay ka mid taho waxaa lagu cadfay siladun baa lagu cadfay kadabuu biaayaatina, waxay ka dhigan tahay wa kaanuu yadlimuuna anfusahum, ahaadayna qaar nafahooda dulminaayo. Oo waxay noqonaysaa maadaama silatulmawsuulka lagu cadfay inay iyaduna yacni silatulmawsuulkii markaa la xukum noqonayso icraabteed ay markaa noqonaysana inaynay markaa waxa weye jumladu aynay markaa icraab marka aynay lahayn, laa maxalla laha min alicraab. Yacni jumlada markaa silatulmawsuulka ay maxal icraabta kuma leh. Aalaytu ay aqsamtu walqasamu bar low taaba man casaa lacaza wantasar. Yacni toddobada jumle aan maxal markaa icraabta ku lahayn bay silatulmawsuulku ka mid tahay. Kaasi waa weji. Wejiga kale waxay tahay wailhe waa istinaafo, waa jumlo cusub. Wa anfusahum kaanuu yadlimuun, waxay ahaayeen nafahoodana qaar dulmiya, waxay ahaadeen nafahooda qaar dulmiyay ahaadeen, oo istinaaf laga dhigo waxaa fiican wejiga cadfiga fiican. Waxaa lagu cadfay waxaan maxal icraabta ku lahayna wuxuu noqonayaa inaanu isaguna maxalka aanu icraab ku lahayn. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi, man yahdi illaahu ku kastuu Ilaahay hanuuniyo fa huwa almuhtadi, waa kii hanuunsanaa weeye, isaga ayaa hanuunsan. Waman yudlil, ku kastuu baadiyeeyana fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasi waa qaar khasaaray weeye. Marka cidduu Ilaahay baadiyeeyo iyagu waxay noqonayaan qaar khasaaraya, nafahoodiina yacni marka ay halaagsamayaan oo aan markaa wax fawza innaba helayn. Khasaarahooduna wuxuu yahay khasaaraha dhammayska tiran weeye. Fa ulaa'ika khaasiruuna lama odhan, fa ulaa'ika khasiruu lama odhan, oo jumla ficliya lagagama khabrin. Hadda ma aragtaa, yacni markaa fa ulaa'ika khasiruu lama odhan, fa ulaa'ika khaasiruunana lama odhanoo lama tankiirin. Yacni isim baa laga dhigay, way ka adag tahay ficil in laga dhigi lahaa. Waa la macrifeeyo al baa la geliyey, way ka adag tahay haddii la nakirayn lahaa oo khaasiruuna la odhan lahaa. Damiiru fasli baa la keenay, hum alkhaasiruun, iyaga oo keliya ayaa khasaaray khasaare dhammaystiran, cid kaleba ma khasaarin. Waa xasri. Xasriga waxaa laga qaadanayaa yacni labada daraf oo markaa isim laga dhigay musnadka iyo yacni mubtadaha iyo khabarka markaa labadaba laga dhigay, yacni markaa isim laga dhigay, mar labaadkana al la geliyey. Yacni waxaa kaloo markaa sii adkaynayo iyaduna xasriga faa'iidaynaysa, intaasoo keliyaba faa'iidayn lahayde fa ulaa'ika alkhaasiruuna haddii la odhan lahaa xasriga waa laga qaadan lahaa, laakiin hadda waa ka sii adag yahay, damiiru fasliga xasrina faa'iidaynayaa la keenay. Hada ablaq.
Ya yacni marka wuxuu noqonayaa in markaa aada loo koobay oo loo xasriyey. Aayadda waxaa laga qaadanaya Ilaahay cidduu doono inuu hanuuniyo, cidduu doonana baadiyeeyo. Cidduu doonana waa baadiyeeyaa, cidduu doonana waa hanuuniyaa. Allah waxau yidhi: walaqad dara'naa lijahannama kasiira min aljinni waalins. Ay wawallaahi laqad dara'naa, xaqiiqe waa abuurnay, lijahannama jahannamo daraaddeed baan u abuurnay, kasiiran in fara badanoo min aljinni jinka ka mida, waalinsi iyo in badanoo insiga ka mida, bini aadamka ka mida. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Waxaa ku bannaan inaad ka sifayso kasiiranta, maad tidhahdo waa sifa bacda sifa, waa sifo sifo ka daba dhacday. Waxaa kaloo ku bannaan nakiradu takhsiis bay qaadatee inaad xaalaysaana ku bannaan. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, istinaafna waa ku bannaan yihi. Intaa badan oo badankaa jinka iyo insiga ka midoo lahum quluubun ay u sugan tahay, qalbiyaal u sugan yihiin, qalbiyadaasoo laa yafqahuuna biha aynay waxba ku fahmayn oo xaqa ku fahmayn oo ku garanayn. Walahum ay u sugan tahay kasiirkaas acyunun indha ay u sugan yihiin, indhahaasoo laa yubsiruuna biha aynay waxba ku arkayn, yacni xaqii aynay ku arkayn. Walahum aadaanun dhegana ay u sugan yihiinoo dhega leh, dhegahaasoo laa yasmacuuna biha aynay waxba ku maqlayn oo xaqii bayna ku maqlayn, maqlay aqbalayaan. Yacni samaac khaasa weeye iyo ibsaar khaasa waxaa laga nafinaya. Waa in xaqa lagu arkaayo iyo xaqa lagu maqlaayo iyo in xaqa lagu fahmaayo ayaa laga nafinaya. Ulaa'ika kaalancaam, ulaa'ika kuwaasi la soo sheegay ee sifadaas lihi kal ancaami xoolahoo kale ay la mid yihiin, xoolahay shabbahaan. Bal hum adal, ka soo guurtaase iyagu waa ka baadi badan yihiin xoolaha. Ulaa'ika hum alghaafiluun, ulaa'ika kuwaasi hum alghaafiluuna kuwa moogan iyagun weeye. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa dadka qaarkood ama in badan oo dadka ka mida, jinkiiyo insigaba ka mida, in loo abuuray jahannamo, loo abuuray jahannamo daraaddeed in loo abuuray. Waxaana lagu sifeeyey qalbiye inay leeyihiin aynay xaqa ku fahmayn, iyo indho aynay waxba ku arkayn oo xaqa ku arkayn, iyo dhego aynay waxba ku maqlayn. Bimacnaa xaqii umay adeegsan oo xaqii markaa waxa ma aqbalayaan, ma maqlayaan, maqalay aqbalayaan, ma arkayaan, aragay raacayaan, arki maayaan, ma fahmayaan. Markaa xaqii markaa ma fahmayaan, yacni markaa fiqhi ay aqbalayaan ma fahmayaan. Qaarkood yacni xaqii intay gartaan bay ogaan uga leexanayaan, cinaadan iyo madaxadayg ay u diidayaan oo ugu adkaysanayaan baadida. Haddana waxaa la odhanayaa laa yafqahuuna biha, waayo fiqhiga laga nafinaya ayaa khaas ah, fiqhiga laga nafinayo ayaa khaas oo gaara. Waxaa Ilaahay inoo sheegay kuwaasi inay xoolaha la mid yihiin. Ulaa'ika kaalancaam, xoolahay la mid yihiin. Haddana waa laga daba yimi oo waxaa la yidhi xoolaha shabbahaane, laakiin waa ka sii baadi badan yihiin oo iyagaa ka daran. Bal hum adal, yacni adallu min alancaam, ya xoolaha waa ka baadi badan yihiin. Waayo xooluhu yacni masaalixdooda waa gartaan. Marka horena marka iyaga takliif lama saarin, takliif iyaga lama saarinoo yacni markaa waajibaad lagu kalifay xoolaha ma jiraan. Mar labaadkana masaalixdooda iyo markaa way garanayaan, waxa dhibayana way ka cararayaan, wixii dhibaya waa ka cararayaan, waxa anfacayana yacni xooluhu waa garanayaano waa u soo dhowaadaan ama waa doontaan. Marka dee iyagaaba xoolihii ka daran, waayo dantoodii ma garanayaan. Wixii naarta gelinayey ee naarta u sababaayey ayay ku adkaysanayaan oo ku rakaadanayaan oo ku daa'imayaan oo ku soconayaan oo ku dhimanayaan. Mar hadday caynkaa tahayna xoolihii waa ka daran yihiin. Walaqad dara'naa lijahannama, bacdu ahlicilmi baa waxay yidhahdeen laamkani wuxuu noqonayaa laamu alcaaqibati waasayruura, laamulcaaqibuu noqonayaa bay yidhaahdeen bacdi culammada ka midiyo. Dee dadka waxaa loo abuuray Cibaadada Ilaahay baa loo abuuray. Laakiin kuwan caaqibada ka dambaysa abuurkooda ay ku dambaynayaan baa noqonaya inay jahannamo galaan. Laakiin wejigaa waa laga fiican yahay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen afcaasha Ilaahay laamulcaaqibo lama geliyo oo looma fasiro ficilada Ilaahay, yacni markaa laamulcaaqiba laam hadduu galo tacliil baa loo fasiraya. Sidaa waxaa odhanaya Taqiyuddiin Ibnu Taymiya raximahullah. Wuxuu yidhi markaa afcaasha Ilaahay yacni marnaba laguma fasiraayo laamulcaaqiba, markaa laguma fasirayo, waayo laamulcaaqiba yaa markaa loogu fasiraa waa ida cid aan caaqibada ama ogayn oo waxa ka imanaya ka dhalanaya aan garanaynin ee marka dambe uun waxaasi ay dhacayaan. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Aalu fircawn may garanayn, Fircawn iyo dee ciddii markaa la jeeniga ahayd may garanayn Muuse inuu cadow u noqon doono, may garanayn. Ficilkoodii bay ka dhalato, caaqibadii marka arrinku ku dambeeyuunbaa saa noqdaye miday ka warqabeen ma aha oo may ogeyn. Ya marka cid aan caaqibada ogeyn baa laamulcaaqiba loogu fasira, ama cid og laakiin aan waxba ka beddeli karin. Labadaa mid uun. Cidda og aan waxba ka beddeli karinna waayo waa makhluuqa. Wuu og yahay marka waxyaalaha caaqibadu dee inay noqonayso geeri noqonayso. Liduu lilmowti wa bunuu lilkharaabi. Liduu wax dhala lilmowti, yacni caaqibadu ha ku dambayso inay dhintaan uune, yacni markaa wax dhala. Waa og yahay markaa bini aadamku markanuu wax dhalayo kollayba geeriyii inay u dambayso ay dhiman doonaan, wakhti dhow iyo wakhti fogkay doonaan ha dhintaani. Ya liduu wax dhala lilmowti, yacni markuu wax dhalaayo ma wuxuu u dhalayaa inay noolaadaan mise wuxuu u dhalayaa inay dhintaan? Ma wuxuu u dhalayaa inay noolaadaan. Laakiin maxaa caaqibada ka dhalanaysaa noqonaysa marka arrinku ku dambaynayaa? Dee geeri un inay dhintaan, wakhti dhow iyo wakhti dheer kay doonaan ba ha dhintaane. Wabnuu lilkharaabi, wax dhisa, yacni marka caaqibadu ha ku dambayso inay marka dambe kharaabaan oo waxaanay baaba'aane. Caaqibada dambe waxay noqonayaan dhismayaashii waxaa la dhisayaa inay baaba'ayaan oo ma waarayaan abadal aabaad, wax jiraya ma aha. Caaqibadaasaa noqonaysa. Wuu og yahay inaan waxaanay waarayn. Ya maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa markaa agtiinna ku sugani waa baaba'ayaanoo waa dhammaanayaan, waxa Allah agtiisa ku sugan baa baaqi noqonaya. Kullu man calayha faan wa yabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Marka yaday caynkaa tahay dee haddana waxba kama beddeli karo oo kama yeeli karo midaan caaqibadiisu sidaa noqon kama dhigi karo. Marka cidda laamulcaaqiba loogu fasiraa waa cid aan ama caaqibada ogayn ama og laakiin aan waxba ka beddeli karin. Sidaas aawadeed maadaama uu Ilaahay wax walba og yahay wax walbana awoodo, yacni ficiladiisa laguma fasiro laamulcaaqiba. Sidaa waxaa odhanaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Laamkani markaa waa tacliil sida mufasiriin badani ku fasireen. Ha yeeshe tacliilkaasi kama hor imanaayo tacliilka ku sugan wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun, iyo tacliilka ku sugan aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay nolosha iyo geeridaba wuxuu u abuuray siuu inoo imtixaano daraaddeed. Muxuu inoogu imtixaanayaa? Bitakaaliif, bilawaamiri wannawaahi, amarada iyo nawaahidu inoogu imtixaanaya. Dabeedna wuxuu eegayaa keeneebaa camal wanaagsan, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Marka wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, laamu tacliilka ku sugan waxaa laga dhadhansanaya maxay? Iraado, doonis baa laga dhadhansanaya. Iraadadaasi maxay noqonaysaa? Iraadadaasi waxay noqonaysaa iraada sharciya ayay noqonaysaa, iraada sharciyay noqonaysaa. Walaqad dara'naa lijahannama kasiira min aljinni waalinsi. Laamu tacliilkanna maxaa laga dhadhansanayaa? Waxaa laga dhadhansanayaa iraado ama doonis. Doonistaasi maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa iraada qadariya. Iraadada Ilaahay bay culammada ahlu sunnuhu u qaybiyaan laba qayboodoo iraada sharciya iyo iraada qadariya loo qaybiyaa. Markaa labadaa lagu kala xambaari, isma diidayaan. Sidaas aawadeed aayaddan wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun waata saxaabada qaar laga soo wariyey, Cali waghayruh, Inay yidhaahdeen ilaa liaamurahum wa anhaahum, yacni markaa inay caabudaan daraaddeed baan u abuuray. Waxaa loo jeeda inay cibaado ka dalbo oo aan markaa waxna amro oo wax faro waxna ka reebo ayaan markaa u abuuraa macnuhu dhacayo. Ilaa liaamurahum wa anhaahum, yacni waxaa laga doonayaa, Ilaahay sharcan uga doonayaa inay la yimaadaan waajibaadkaa, inay fuliyaan iyo awaamirtaa inay qaataan, waxyaalaha muxaramaadka iyo manhiyaadkana ay ka tagaan. Waxayna waafaqaysaa marka sidaa lagu fasiro aayaadka ibtilaaga sheegaysa, aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaa lagu imtixaanaya waa takaaliifta, awaamirtiiyo nawaahida lagu imtixaanaya. In awaamirtiiyo nawaahida lagu imtixaanayaa waxay la macno noqonaysaa cibaadada laga dalbaayo ayay markaa la macno noqonaysaa ee sharcan looga doonayo inay la yimaadaan. Dabeed waxaa dhacaysa qaarkoodna inay la yimaadaan oo amarkii qaataan, qaarna ay la iman waayaan. Kuwa Ilaahay hanuuniyo ee waafajiya ayaa la imanaya, kuwa uu Ilaahay lumiyaana lama imanayaan. Aayaadkanna waxay sheegayaan walaqad dara'naa lijahannama kasiira min aljinni, aayaddan iyo axaadiista la macnaha ah. Axaadiista la macnihi waa maxay? Axaadiista sheegaysa icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa waxau yidhi icmaluu camal fala fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Mid walba waxaa loo sahlaya, loo fudaydinaya wixii loo abuuray. Kii markaa sacaado loo abuuray iyo janno, camalka ahlu sacaadaa loo sahlayaa. Kii naar loo abuurayna camalka ahlu shaqaawa ayaa loo sahlayaa. Marka dadkii in wax kala duwan loo abuuray baa xadiiskaasina nas ku yahay oo caddaynaya, oo qaarna loo abuuray markaa camalka ahlu sacaadada iyo jannada, qaarna loo abuuray camalka ahlu naarka iyo markaa naarta loo abuuray. Marka sidaas aawadeed yacni marka waxay noqonaysaa yacni xadiiska iyo aayaddanba waxaa looga jeedaa iraada qadariya ayaa laga qaadanaya baa laga tilmaamaya. Marka ciddii jahannamo loo abuuray janno looma abuurin, camalka ahlu jannana looma abuurin, ee waxaa loo abuuray camalka ahlu naarka loo abuuray. Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Marka wax kala duwan dadka in loo abuuray baa xadiisku ku cadyahay, sooma? Wax kala duwan baa loo abuuray. Qaarna waxaa loo abuuray janno iyo camalka ahlu jannaha, qaarna waxaa loo abuuray naarta iyo camalka ahlu naarka ayaa loo abuuray. Aayaddan kalena waxay sheegaysaa iraadadii sharciga ahayd bay sheegaysaa, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Culammadu tafsiir kale way maraan aayadda kale ee suuratu yani markaa Daariyaat, laakiin tafsiirkaas ayaa ugu arjaxsan oo ugu fiican in la yidhahdo iraada sharciya looga jeeda. Allah waxa uu yidhi walaqad dara'naa lijahannama kasiira min aljinni waalins. Ay wawallahi laqad dara'naa, xaqiiqe waa abuurnay, khalaqnaa waa abuurnay, lijahannama jahannamo daraaddeed baanu u abuurnay, kasiiran in fara badan oo min aljinni jinka ka mida, walinsi iyo insiga ka mida ayaanu jahannamo darteed u abuurnay, jahannamo inay galaan. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Lahum waxaa u sugnaaday kuwaa badan ee jahannamo loo abuuray quluubun qalbiyaal, qalbiyadaasoo laa yafqahuuna biha aynay ku fahmayn alxaqa, xaqa aynay ku fahmayn, fahmay aqbalayaan. Walahum waxaa u sugnaaday kuwaa badan ee jahannamo loo abuuray acyunun indho, indhahaasoo laa yubsiruuna biha aynay ku arkaynin dalaa'ila qudrati illaahi tacaala, awoodda Ilaahay dalaa'isha ku tusinaysaa iyo adilada ku tusinaysa aynay ku arkayn. Basara ictibaar, yacni aragti ay ku cibro qaadanayaan. Basar buu ka cabbiray, waxaa ka fiican sida futuuxaadka iyo markaa xaashiyada Mulla Cali Alqaari labaduba ay tilmaamayaan ibsaara ictibaar in la yidhaahdo, oo masdarka markaa la keeno absara yubsiru ibsaara, ibsaara ictibaar in la yidhaahdo, yacni marka ayaa fiicnayd. Ibsaara ictibaar kuma arkayaan indhahaas dalaa'isha qudrada Ilaahay, ibsaara ictibaar, aragti iyo eegis ay ku cibro qaadanayaan. Walahum waxaa u sugnaaday aadaanun dhegaa u sugnaaday, dhegahaasoo laa yasmacuuna biha aynay ku maqlayn alaayaati aayadaha iyo walmawaacida waanooyinka, samaaca tadabburin waiticaad, maqalay U fiirsanayaan oo ku tadabburayaan. Tadabburku waa maxay? Waa in markaa loo fiirsado oo alfaadda iyo kelimaadka iyo jumalka macaanida ka dambaysa yacni markaa qalbiga lagu dhaqdhaqaajiyo loola soo baxo. Ya samaaca tadabburin, maqal ay ku tadabburayaan oo macaanida ku qarsoon ay la soo baxayaan, waticaadin iyo maqal ay ku yacni waana qaadanayaan. Iticaadku waa waana qaadashada, itacada iticaadan waa waantoobay weeye. Ulaa'ika kalancaam, kuwaasi waxay la mid ahaadeen xoolahay la mid ahaadeen. Xaggay kala mid ahaadeen? Fii cadami alfiqhi waalbasari waalistimaac, yacni fahm la'aanta xaqa aynay fahmayn iyo aragga xaqa aynay arkayn iyo dhegaysiga xaqa aynay dhegaysanayn oo maqlaynin maqalay aqbalayaan, taasay ka shabbahaan. Bal hum adal, ka soo guurtaase waa ka baadi badan yihiin min alancaami, xoolaha waa ka baadi badan yihiin xoolaha la qaatay. Liannaha tatlubu manaaficaha wa tahrubu min madaariha, maxaa yeelay xooluhu tatlubu way doontaa manaaficahaa, yacni markaa manaaficdeeda iyo waxa wax taraya, hadday biyo tahay, hadday markaa waxa weeye tahay markaa baad ay tahay, yacni waxay cunto iyo waxay cabto, cidda markaa waxaweye siinaysaa ee ugu roon, yacni waa ka jeceshahay dadka kale, waa ku soo hiilaysaa, waa u imanaysaa, ya waa raadsanaysaa marka waxa meeshay biyo ku ogeyd, waa raadsanaysaa meeshay marka waxawa yani roob iyo wax la mida ay markaa ku ogaato inuu markaa ka da'ay. Waata geelu u baxsanaayo markaysaga meesha roob ka da'ay ama markuu hillaac arko, waa ka halkaa u cararaya. Waxa dhibaayo waa ka cararaysaa. Markuu la kulmo bahal, ya waa ka firdhanayaan inta taagtoodaa, waa ka cararayaan. Wa haaulaa'i yuqdimuuna cala annaari mucaanadah, kuwanna waxay ku hormarayaan yacni naarta. Yuqdimuuna iyo yaqdumuuna iyo yaqdamuuna, inta mid walba waa loo dabdin karaa, waana bimacnan sida saaxibulxaashiyaba uu ku caddaynaayo. Waayo qadima yaqdumu iyo qadima yaqdamu iyo aqdama iyo taqadama iyo istaqdama, intaba saaxibulxaashiya futuuxaadku wuxuu ka soo naqlinayaa qaamuuska inay bimacnan yihiin, inay isku macno ay yihiin. Yaqdamuuna cala annaari ama yuqdimuuna cala annaari, naartay ku hormarayaan kuwani mucaanadatan, madaxadayg daraaddii bay ugu hormarayaan. Mucaanada waa masdar, waa masdaru caanada. Ya caanada yucaanidu cinaadan wa mucaanadatan, lifaacala alficaalu walmufaacala, waa sida qaatala qitaalan wa muqaatalatan. Ulaa'ika hum alghaafiluun, kuwani hum alghaafiluuna, kuwa moogiyagun weeyi, xaqii bay ka moogyihiin oo ka dhoohan yihiin, xaqii bay ka moog yihiin, yacni saas yadaa weyi. Markaa qofku haddaanu markaa diinkiisii aanu markaa waxaway garanayn, ilaashanayn, ku dadaalayn, wax ka maqan iyo wax u jooga midnaba aanu kala ogeyn, wuxuu markaa ku dambaabay iyo wuxuu markaa ku saxan yahay, yacni midnaba aanu garanayn, ama diintiiba markaa aanu xaalaynaynba oo uu kaba gaaloobay, ama markaa icraad taama uu la yimi oo uu ka jeestay, dee wuxuu noqonayaa markaa mid xoolahaas la mid ah, saasuu noqonaya. Laakiin diinkii hadduu wuxuun kaga dhaqmaayo oo markaa rumayntii ay jirto, cisyaanada qaarkood oo markaa ka dhacaya ou la imanayo, yacni isagu markaa xoolihii dee kama baadi badnee, wuxuu noqonayaa laakiin gees buu ka shabihi karaa xagga markaa haddii la eego inuu wax ka maqan, yacni waajibuu ka tegey iyo xaaraanuu ku dhacayba haddaanu garanayn, ya yacni shabah buu markaa gees kala leeyihi. Laakiin kan la yidhi bal hum adal, waa kuwa iyagu markaa gaaloobay buui. Ya mid baa gabiye wuxuu yidhi: ay bunaya ina min alrijaali bahiimatan fii suurati arajuli asamiici almubsiri fatinin bikulli musiibatin fii maalihi faida usiiba bidiinihi lam yashcuri. Waxaa jira buu yidhi, yacni ragga markaa qaar xoola abaa ka mida buu yidhi. Bahiima yacni waa tashbiih baliiq.
Yacni qaar ka dhigan baa loo jeedaayo adaatu tashbiih iyo wajhu shabahi baa la xadfay. Ina min arijaali bahiimatan markuu leeyihi, ay kalbahiimati baa laga tilmaamaya, laakiin tashbiih baliiq baa la yidhaahdaa. Yacni marka wajhu shabaha iyo adaatu tashbiiha la xadfo ayaa waxaa la yidhaahdaa tashbiih baliiq ayaa la yidhahdaa. Fii suurati rajuli samiici almubsiri wuxuu ku sugan yahay muuqaalka sidii nin marka waxa weye wax arkaya oo wax maqlaya muuqaalkiisu ku sugan yahay. Fatiinin bikulli musiibatin fii maalihi, waa u fiiro badan yahay dhibaato kastoo xoolihiisa ku dhacdaa waa u markaa yacni garasho badan yahay oo u fiiro badan yahay. Xoolaha waxa ka maqan waa tebaya, wixii ka luma ya waa tebaya. Xoolaha tiru ku xaraynayaa, tiruu markaa waxa weye ku sii daynaya. Waa sidaas si leeg, lacagtu waa saas si leeg. Ya xisaab xidh baa intaa la samaynaya, lala berber taagan yahay. Maxaa maqan, maxaa isdhimay, maxaa kala kacay? Hadda ma aragtaa, shilin hadduu dhiman yahay waa la soo saaraya. Waxari hadday ka maqan tahay xoolaha nool waa la soo saaraya. Markaasaa la odhanaya tiro guud ha la tiriyo, waa la tirinaya. Markaasaa la odhanaya neef baa maqan. Markaasaa haddana la kala tirinaya, la odhanaya meesiyadu u qaybsamo, markaysaa mid walba gaar ha loo tiriyo, noocuu ka maqan yahay, noocuu ka maqan yahay ha la soo saaraya. Marka la soo saaraa la odhanaya haddana ha la suuradeeyo, baraarku ka maqan yahay waa kuma. Marka dambea la soo saaray ina heblaaye inuu yahay, ina heblaaye inuu yahay baa marka dambe la soo saaraya. Fiirada caynkaasaa loo leeyay. Ya fatiinin bikulli musiibatin fii maalihi, fa idaa usiiba bidiinihi lam yashcuri. Diintiisa haddii musiiba ku dhacdo, wax ka maqan yihiin oo musiiba ku dhacdo, ma dareemaayo maxaa kaa maqan. Bal ka warran xoolaha haddaan markaysaga waxba yani aan la tabayn, waxa maqan marba inta la helo lasoo xaraynaayo, lasii daynayo, intaasun la raacayo, haddana lasoo xaraynaayo, xoola ma dhaqanaya qofkaas? Dee diintii waxay u baahan tahay sidaa xoolaha loo kaantaroolayo ee loo tabaayo ee loo ilaalinayo, maxaa maqan, maxaa jooga, ya yacni markaa saasoo kale in marka waxaa loo raacaa loo baahan yahy. Allah waxa uu yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Walilaahi allahu qura waxaa u sugnaaday, laa ligayrih, alasmaa'u magacyadii alxusnaa wanaagga badnaa. Fadcuuhu barya Allah, bihaa asmaada ku barya. Ama tafsiir labaad, fadcuuhu magacaaba Allah, biha asmaada ku magacaaba, waa tafsiirku Jalaalaynku maraaye. Wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih. Wadaruu ka taga, aladiina kuwii yulxiduuna iilanayay fii asmaa'ihi magacyada Ilaahay sidii xaqa ahaa ka iilanaayayoo sidii waajibka ahayd aan markaa u ictiqaadinayn ama u odhanayn. Sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Sayujzawna waa la abaalmarin doonaa, maa kaanuu yacmaluun, ay jazaa'a maa kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen qaar sameeya abaalmarintiisii baa laga abaalmarinaya. Wa miman khalaqnaa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Wa miman khalaqnaa ciddaannu abuurnay waxaa ka mida ummatun ummad ama koox, ummaddaasoo yahduuna hanuuninaya dadka bilxaqi xaq ku hanuuninaayo, wa bihi yacdiluun xaqana ku cadaalad samaynaaya oo aan wax jawra iyo dulmiya la imanayn hadday wax xukumayaan iyo hadday camal la imanayaan mid walba. Waaladiina kadabuu biaayaatina sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Allah wuxuu yihi waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayaga beeniyey, sanastadrijuhum yacni waa markaa qaqabanaynaa ama waa halaagaynaa, yacni markaa qadar qadar baanu halaagga ugu soo dhowaynaynaa, min xaysu laa yaclamuun, waxaanu ka sabaansabaynaa oo halaagga uga soo dhowaynaynaa meel aynay garanayn. Wa umlii lahum, Ilaahay wuxuu uhi waa u kaadinayaa, inna kaydii matiin, inna kaydii dhagartaydu matiinun waa daran tahay. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa magacyada Ilaahay inay wanaag badan yihiin, Ilaahayna magacyo wanaag badani u sugan yihiin. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Asmaa badan baa Ilaahay u sugnaaday, magacyadaasina dhammaan waa magacyo wanaag badan. Alxusnaa waa ismu tafdiil weeye mu'anas ah, sida mufasirka oo kuwa caddayn doono. Oo xusnaa waa ta'niisu axsan, Axsan waa ismu tafdiil mudakar ah, alxusnaana waa ismu tafdiil mu'anas ah. Axsan xusna, aclaa culya, afdal fudla. Yacni waxay tahay yacni markaa wasnigaa fucla waxaa lagu keenaa ismu tafdiilka dhadig baa lagu keenaa. Alculyaa waa tii korraysay weeye, aclaana waa kii korreeyey weeye, waa isku wasni. Ya afdal waa kii fadliga badnaa, alfudlaana waa tii fadliga badnayd, waa ismu tafdiil mu'anas ah. Axsan iyo xusnaana waa saas oo kale. Marka magacyada ilaahay dhammaan waa wanaag badan yihiin, lafdan wa macnan, xagga lafdiga iyo xagga macnaha mid walba waa wanaag badan yihiin. Macaani wanaagsanna waa koobsanayaan oo wanaag badan. Lama odhan walilaahi alasmaa'u alxasana, lama odhan magacyo wanaagsan baa ilahay u sugnaaday, lama odhan, laakiin magacyo wanaag badan. Ya magacyada ilaahay waa axsanu asmaa, waa magacyadii ugu wanaagsanaayo ugu wanaagga badnaa weeye. Wanaag badnaantaana waxaa ka dhalanaysa macaani wanaagsan oo wanaag badanna inay koobsanayaan baa ka dhalanaysa. Magacyada ilaahay ku barya ama magacyada ilaahay ku magacaaba. Marka ilaahay xusaysaan, marka ilaaha baryaysaan, magacyadaa ku magacaaba. Waxay ka qaataan culammadu in waxa weeye asmaada ilaahay lagu tawasulo, Allah lagu baryo ayaa laga qaadanaya. Fadcuuhu biha, ya atawasul biasmaa'i illahi alxusnaa, magacyada ilaahay wanaagga badan in Allah lagu baryo ayaa laga qaadanaya. Adiladuna waa ku soo aroortay, aad bay ugu soo aroortay. Oo marka ilaahay la baryaayo dee Allah magaciisaa loogu yeedhaya, allaahumma iyo rabbi iyo rabbana ayaa la odhanaya. Ya mar labaadka waxaa lagu khatimayaa yacni asmaadii ilaahay, innaka samiicu ducaa, innaka anta alghafuuru alraxiim, yacni ka dembi dhaafka badan baa tahay, ka ducada aqbalaa tahay. Waa min qabiili tawasul, waa asmaadii ilaahay oo lagu tawasulayo, Allah lagu baryaayo. Waana soo aroortay sidaasi ka badan in Allah loogu weydiisanayo. Ya waa ku soo aroortay adilada, ya aad bay ugu soo aroortay. Waxaa ka mid a nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegaayey ducada markaysa waxaa markaa hamiga iyo xasanka, allahuma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika naasiyatii biyadika maadin fiya xukmuka cadlun fiya qadaa'uka. Yacani waxaa ku jirtay duco lagu baryaayo ilaahay magacyadiisa lagu baryaayo lagu weydiisanayo. As'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammi. Ducada caynkaasee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sharciyey waa duco lagu tawasulayo ilaahay asmaadiisoo dhan lagu baryaayo. As'aluka bikulli ismin huwa laka, waxaan kugu weydiisanayaa ilaahayow magac kastoo adiga kuu sugnaaday. Ya mar si caama asmaada ilaahay oo dhan allah loogu baryaa, marna bacdi asmaada ka mida ilaahay lagu baryaa. Weliba nusuusta haddii la eego bacdi asmaada ka mida marka ilaahay lagu baryaayo, ismi ducada markaa la doonaayo ilaahay in la weydiisto isim u munaasiba ayaa markaa ilaahay lagu weydiistaa. Haddii makfiro iyo raxmo ilaahay laga baryaayo maxaa lagu khatimaa? Innaka anta alghafuuru araxiim. Ducada iga aqbal marka leeya innaka samiicu ducaa. Hadda ma aragtaa towbad markaa yani ilahay inuu kaa toobad aqbalo, innaka anta atawaabu araxiim. Yacni markaa saasaa markaa lagu khatimaya. Marka waa tawasul ilaahay loogu tawasulaayo, yacni magacyadiisa wanaagga badan baa allah lagu baryaya. Inaad asmaa makhluuq ilaahay ku barido waad tidhahdo bixaqi fulaan iyo bidaati fulaan iyo bijaahi fulaan, iyo in magacyada ilaahay iyo asmaada ilaahay ee wanaagga badan allah ku barido, dee shaqo iskuma leh. Inaad magacyo makhluuq ilaahay ku barido oo aad tidhaahdo bidaati fulaan iyo bijaahi fulaan iyo bixaqi fulaan baan ilaahu kugu weydiisanayaa, makhluuqaasi haba ahaado makhluuq fadli badan, yaa nebi haba ahaado ama weli ha ahaado ama ambiye ha ahaado, yacni waxa weeye inaad ku barido marka waxa ma aha, waayo Dee waxa weeye daliil markaa kuu sharciyeynaya ma haysid. Tii marka waxa weye qur'aanka laynoogu sheegay aan sixadiisa shaki ku jirin, dee waa asmaada Ilaahay ku barya, amarna weeyiba. Laakiin miyaa la hayaa aayad qur'aana ama xadiis nebiya odhanaayo bixaqi fulaan iyo bijaahi fulaan Ilaahay ku barya? Lama hayo, lama hayo. Waxaa loo soo arooriye o dhanna waxay tahay wax ama aan daliil u ahayn ama wax aan markaa sugnaynba, ama markaa daciifa ama baatila ama mawduuca. Ya yacni waa waxaan sugnayn. Saas aawadeed culammadu waxay isla ogol yihiin bijaahi fulaan iyo bixaqi fulaan iyo bidaati fulaan in Ilaahay lagu baryaa inay tahay bidca inay tahay. Bacdu ahlicilmi waxay soo naqliyeen inay tahay bidcatun biitifaaqi alculamaa, bidca inay tahay oo culammadu isku waafaqsan yihiin inay bidco tahay bay ijmaac ku soo naqliyeen culamada qaarkood. Ahlucilmiga qaarkood ama a'immada qaarna waxaabay nasgareeyeen inay xaaraan tahay. Qaar baa waxay yidhaahdeen warka ku saabsan bixaqi fulaan iyo bijaahi fulaan iyo tawasulka markaa yacni markaa lagu tawasulaayo oo lagu weydiisanayo, ciddii ugu horraysee diidday waxay ahayd Ibnu Taymiya. Cidda sidaa tidhi yacni waxay ku yidhaahdeen aqoon darro, waayo a'immadii horaa sheegay oo yacni marka a'immatul arbaca qaar ka midaa tilmaamay. Abu Xaniifa iyo saaxiibaankiisu waxay sheegeen inay karaahiyo tahay in bixaqi fulaan la yidhaahdo iyo bijaahi fulaan. Kutubta fiqiga markaysaa markaa Xanafiye o dhan baa qoraysa inay tahay yacni markaa karaahiye inay tahay. Weliba karaahada markay itlaaqaan waxay uga jeedaan taxriim bay uga jeedaan. Abu Xaniifa la weydiiyo la yidhi markaad leedahay akrahu maxaad uga jeedaa? Wuxuu yidhi waxaan uga jeedaa altaxriim baan uga jeedaa buui, karaahatu taxriim baan uga jeedaa buui. Ya marka yacni waxa Ibnu Taymiya boqolaal sano ka hor baa markaa a'immada qaarkood ay sheegeen inay markaa xaaraan tahay, inay bannaanayn, yacni saa sheegeen. Marka tawasulkii mashruuca ahaa ee lays amray, yacni dad baan markaa la imanayn, laakiin mid markaa aan lays amrin oo calal aqali la odhanaayo waa laysku khilaafsan yahay, a'immada qaarna ay leeyihin waaba xaaraan, bidca inay tahay ina laysla ogol yahay, ya bay dadka qaarkood ay ku beddesheen. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa bialadii huwa khayr. Tawasulkan asmaada Ilaahay Allah lagu baryaayo ayaa markaysa markaa khayr leh, isaga waa in lala yimaadaa, waana dariiq sharciya mar hadduu Ilaahay amray in isaga lagu baryo. Ducadii in lagu aqbalaya laga qaadanayaa, qabuulkii ducada lagu helaayo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyada Ilaahay 99 magac oo ka mida waxaa loo sheegay fadli khaasa loo sheegay, oo nabigu calayhi asalaatu wasalaam waxau yihi xadiiska saxiixa: ina lilahi 99 asman mi'atan ila waaxidan, man axsaaha dakhala aljanna. Allah waxaa u sugnaaday 99 magac, 100 baa u sugnaaday midhla oo midh laga reebaayo. Man axsaaha dakhala aljanna, kii koobaa asmaadaas 99-ka ah janna u sugnaato, jannadu geliya. Ixsaaga culamada qaar waxay ku fasireen xifdigay ku fasireen, waa qaybista la qaybo bay bacdu ahlicilmi ku fasireen. Waxaana shaahid u ah riwaayada Bukhaariga ku soo aroortay: laa yaxfaduha axadun ila dakhala aljanna. Qof qaybaa ma jiro asmaada Ilaahay inuu janno gala mooyaane. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen qaybista lafdigoo keliya la qaybo fadiilada lagu heli maayo, fadiiladoo dhammaystiran lagu heli maayo. Ee waxaa soo gelaysaa qaybista la qaybaayo asmaadii yacni markaa alfaaddoodii la qaybaayo, macaanidoodiina la aqoonsanayo la garanaayo, macaanidoodana Rabbi lagu caabudaayo, Oo markaa yacni atacabudu biha, Allah lagu caabudaayo, macaanida asmaadana lagu caabudaayo, oo Allah lagu baryaayo ducaa cibaada iyo ducaau mas'ala. Intaas marka laysku daro ayaa ixsaagii iyo xifdigiiba dhaceen. Xifdigana waxaa loo jeedaa xifdu lafdin iyo xifdu macnan, mid walba iyo ayaa markaa looga jeedaa. Waxaana soo gelaya yacni markaa tacabudka lagu tacabudaayo, ama culamada qaar ay ka cabireen adducaau biha, Ilaahay markaa in lagu baryo, lagu caabudo, siduu Ilaahayba uu yidhi fadcuuhu biha. Marka fadcuuhu biha waxaa soo gelaya ducaau cibaada iyo ducaau mas'ala, in marka la baryaayo Ilaahay lagu baryo, in marka waxaa kalena macaanidooda Ilaahay lagu caabudo, yacni marka ayaa soo gelaysa. Taasaa waxay noqonaysaa ixsaagii iyo xifdigiiba inay soo gelayaan, ee xifdi keliyo alfaadda la qaybo yacni markaa keligii kuma filla. Culamada Ahlusunna Waljamaaca waxay isla ogol yihiin magacyada Ilaahay inaynay 99 ku koobnayn ee ay ka badan yihiin. 99ku fadli khaasay leeyihiin, fadiilo gaaray leeyihiin, laakiin macnaheedu ma aha magacyada Ilaahay waa 99 qura ma aha. Alimaamu Nawawi wuxuu odhanayaa culammadu waxay isku waafaqeen asmaada Ilaahay inaynay ku koobnayn 99. Itifaaq buu soo naqlinaya Imaamu Nawawi. Culammadu waxay isku waafaqeen, Nawawi baa odhanaya, magacyada Ilaahay inaynay 99 ku koobnayn ay ka badan yihiin bay isku waafaqeen. Laakiin 99ku fadiilo khaasay leeyihiin. Culamada qaar waxay u tusaaleeyeen hadduu ruuxu yidhaahdo cindii 100 duulaarin acdadtuha lisadaqa, waxaa agtayda ku sugnaaday $100 oo aan sadaqad u diyaariyey, miyaa laga qaadanayaa inaanu xoolo kalaba haysan iyo lacag kaleba? Mee lagama qaadanayo. Boqolkani waa boqoluu u diyaariyey sadaqad ugu talagalay, laakiin maal kale waa haystaa iyo lacag kale oo aanu markan sadaqa ugu talagelin. Haddama aragta saasoo kale ka dhigantah. Marka saas aawadeed yacni jumladan ka dambayso laa yaxfadhuha axadun ilaa dakhala aljanna ama man axsaaha dakhala aljanna waa jumla mutamima, waa jumlo sifaa oo lagu sifaynaayo 99ka magac. Xasrina kuma sugna magacyada Ilaahay inay 99 qura yihiin. Ya yacni xasri kuma sugna, yacni markaa daliil xasriga ka hor imanayaana waa jira oo tilmaamaya inay maxsuur aynay ku ahayn, oo waa xadiiska aynu sheegayn: as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fii kitaabika aw callamtahu axada min khalqika aw ista'sarta bihi fii cilmi alghaybi cindak. Xadiiskaa waxaa laga qaadanayaa, xadiiska ahlucilmiga qaarkood baa quweeyey, Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada saxiixisay. Xadiiskaa waxaa laga qaadanayaa asmaada Ilaahay qaar ka mida inuu Ilaahay cilmigooda la gaar noqday oo axad khalqiga ka midaba aanu garansiin. Aw ista'sarta bihi fii cilmi alghaybi cindak. Marka dee hadday 99 keliya yihiin, ya yacni 99kii haddii qaarkood Ilaahay cilmigooda la gaar noqday, dadku waxaynay garanba karin oo aynay ogaanba karin, miyaa la yidhi haddaa markaa ogaataan oo koobtaan oo aynay koobiba karin, oo qaar Ilaahay cilmulghaybka kula gaar noqday, waxaynay koobi karinba miyaa fadiilo loogu sheegayaa? Fadiilada loo sheegaya maxay faa'iidaynaysaa? Waxay faa'iidaynaysaa boorrin lagu boorrinaayo, lagu tirtirsiyaayo inay asmaadan Ilaahay qaybaan oo bartaan oo koobaan. Marka 99ka waa 99 mutayasar ah oo fudud oo la baran karo oo la koobi karo oo la xafidi karo, oo ciddii xafiddo oo koobtaana fadiilada ay helayso. Markii ahlucilmigu raacraaceen asmaada ku soo arooray kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam, waxay heleen asmaa ka badanba 99 ka badan. Aan horta baraarujiye xadiiska Tirmidiga ee asmaada tirinaya 99ka magac taxaya, xadiiska culammadu waxay isla ogol yihiin inuu daciif yahay. Saxiixyada xadiiskani markuu ku soo arooray 99ka magac lama tirin, laakiin sardiga asmaada xadiiska sheegaaya Tirmidi waghayruhu soo wariyeen isagu waa daciif.
Waxaa ku sugan cilal baa ku sugan mutacadida, waqfi baa ku jira oo mawquufnima ayaa markaa lagu yani markaa lagu cileeyey, mudrajnimaa ku jirta. Waxaa ku jira marka waxa weeye tadliisu taswiya oo Waliid ibnu Muslim ayaa markaysaga yani soo warinaya o cancanaynaya. Marka cilal mutacadid idiraab baa ku jira. Saas aawadeed xadiiskaasi waa daciif, lam yasixa can inabiy sala allahu aleyh wasalam, nabiga kama sugnaa. Mar haddaanu nabiga xadiiskaasi ka sugnayn, asmaada yacni markaa lagu daabacay masaaxifta qaarkood dhinacooda lagu daabacay, aadkana u caanbaxay oo meelo badan ku qoran, oo alqadiim iyo alwaajid iyo almaajid iyo almuntaqim iyo alsabuur iyo ay ka mid yihiin, yacni markaa inay magacyo ilaahay yihiin ma sugna. Magacyo ilaahay inay yihiin ma sugna. Kitaabka qur'aanka asmaada ku soo aroortay iyo axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam ee saxiixada ah magacyada ku soo arooray waa in markaa la urursadaa. Ahlucilmi badan baana tatabuc ku sameeyey kitaabkiiyo sunnada oo kala soo baxay markaa asmaada. Laakiin asmaada ay la soo baxeen badiba way isla ogol yihiin asmaada, laakiin bacdi ka mid ay isku khilaafeen, maadaama qadarka ku soo arooray kitaabkiiyo sunnada ay ka badan yihiin 99. Marka qadarka la isku khilaafay, yacni doorashada la dooranaayo waxayna soo gelaya nooc ijtihaadaa soo gelaya. Yacni 99kii fadiilada khaaska a lahaa, yacni markaa kuwee bay noqonayaan. Waxa fiicanna markaysaga asmaada kitaabka iyo sunnada ku soo arooray ee culammada markaa kala duwan ay tatabuc ku sameeyeen, adilada markaa sheegaysa, axaadiista sheegaysana ay saabito tahay, in waxa weeye la wada ururiyaa fiican, lana wada qaybo, yacni inta la awoodi karo, saas yadaabaa fiican. Wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi, ka taga kuwa asmaada ilaahay sida waajibka ee xaqa ah ka iilanaya oo aan u caqiidaynin. Halkaa weliba aan baraarujiyay, culamada qaarkood shay qariibay sheegeen. Sheikhii la odhan jiray Alqaadi Abubakar ibnu Alcarabi wuxuu kitaabkiisa Caaridatu Alaxwadi ee uu Tirmidiga ku sharxaayo ku soo naqliyey, isagoo ka soo xiganaya culamada qaarkood inay yidhaahdeen asmaada ilaahay waa 1000 magac, alfi ay gaadhsiiyeen. Laakiin calaa kulli xaal, yacni markaa cadadka caynkaasi marka inooma sugna, daliilla uma hayno. Kitaabkiiyo sunnada haddii tatabuc lagu sameeyana inta ku soo aroortay ee magacyo ilaahay 1000 ma gaadhayaan. Laakiin waxay sameeyeen culammada markaa sidaa maray inay ficil kastay heleen ba ay isim ka dhaliyeen, taasina waa dariiqa ansaxayn. Sida markaa culammada ahlu sunnuhu ay qabaan, asmaa'u llahi tawqiifiya, asmaada ilahay waa tawqiifi, nas bay ku xidhan tahay. Waxaan daliil loo helin, aayad qur'aana aan la helin oo ilaahay magaca ku sheegay, ama xadiis nebi oo haabita aan la helin oo magacaa sheegaaya aan la helin ilaahay la yidhaahdo, ilaahay laguma magacaabi karo. Asmaada ilaahay waa wanaag badan yihiin, saas aawadeed waa in marka ay tahay alkitaab aw isunna, waa in loo hayaa. Haddaan markaa labadaa mid la helin layskagama magacaabi karo, layskagama magacaabi karo. Asmaa badan oo caanbaxay baa jira oo dee markaa in ilaahay lagu magacaabo aynaan daliil u hayn, aynaan daliil u hayn in Allah lagu magacaabo. Saas aawadeed waa in asmaada sugan inay magacyo ilaahay yihiin, waa in kuwaas marka waxa weeye la urursadaa oo la qaybaa, la xafidaa. Waxaana muhima asmaada macaanidooda in la bartaana waa muhiim. Masaladaas waa masale muhima. Ya sheikha la yidhaahdo Abulqaasim Alasbahaani, kitaabka Alxuja fii Bayaani Almaxaja sheikha iska leh, waa sheekh culamadii ahlu sunno ka mida oo shaaficina ahaan jiray, shaaficiyu lmadhab. Wuxuu dhintay 535kii hijriguu dhintay, 535kii hijriga ayuu dhintay. Kitaab weynoo caqiide ah buu leeyaho laba mujallada oo la yidhahdo Alxujatu fii Bayaani Almaxaja oo matbuuca.
Wuxuu ku odhanayaa markuu masalada asmaada ka hadlayo, asmaada Ilaahay tusaaluu soo qaaday, waa tusaale cajiiba. Wuxuu odhanayaa nin hadduu reer la xidido dadka fahamkooda ugu soo dhoweynaya. Nin baa reer la xididay, inan buu ka soo doonay, waa la xididay. Reerku markiiba waxay baranayaan ninkaas magiciisa, inaayadiisa, qoladiisa, yacni taariikhdiisoo dhan bay markaysaa baranayaan. Calaaqada caynkaasaa dhex martay. Miyay dhici kartaa markaysaa markaa inuu magaciisa iyo inaayadiisa la garan waayo? Bal ka warran inanta walaasheed haddii la weydiiyo la war ninkay la xidlay waa ayo, idhaa garan maayo, oo waa ina ayo garan maayo, oo magicii garan maayo. Maxaa la is odhan lahaa? Caadi baanu ahayn baa is odhan lahaa, soo ma? Ya marka calaaqada caynkaasi cidday dhex martay baa la dhibsanayaa ama markaa lala yaabaya haddii la garan waaye. Ilaahay ina abuurtay oo innagaan jirin ina jirsiiyey ee ina arsaaqayey ee inoo nicmaynayey magacyadiisa inaynu garan weynaa, dee ayaa ka daran. Magacyada ilahay markaa waa in la aqoonsadaa. Ahlucilmiga kutub bay ka qoreen asmaada Ilaahay macaanidooda iyo tafsiirkooda. Kutubo badan baana laga alifay. Ya yacni markaa kutubo badan baa laga alifay. Kutubaha qaarkood kollay xoogaa ta'wiilaada ku dhex dhacay, Ghazaali iyo Qurtubi iyo marka waxay ka leeyihiin musanafaad bay ka leeyihiin, yacni marka ay ku sharxayaan asmaada Ilaahay. Ha yeeshee culammada asharxu alasnaa liasmaa'i illahi alxusna, yacni Xamuud Annajdi wadaadka la yidhaahdo kitaabka uu leeyahay waa kitaab markaa muhima oo aad mufiid u ah, ha yeeshe waa kitaab weyn. Cabdirasaaq Albadri isaga laftiisu wuxuu leeyahay sharxu asmaa'i illahi alxusna, kitaabku waa yaro weynaaday, markii dambe mukhtasar buu sameeyey, almukhtasar fi sharxi asmaa'i illahi alxusna. Saaxibu Xisni lmuslim, sheikhii qoray kitaabka caanka ah ee aadka u caanbaxay ee Xisnulmuslim la yidhahday adkaarta ah, waxa uu leeyahay sharxu asmaa'i illaahi alxusna ayuu leeyahay. Waa risaalo kooban oo mukhtasaro ah, yacni wax markaa ta'wiilaad iyo bidca oo ku suganna ma jirto. Saddexdaa sharaxaynu tilmaannay saddexduba waa mufiid, waxaanay ku socdaan dariiqada ahlu sunnahay ku socdaan, yacni markaa ta'wiilaadkii markaysaga yani ahlubidaca iyo mutakalimiintana yacni kuma dhex dhicin. Marka kuwaas waxa weye waa in la raajacaa. Allah wuxuu yidhi wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih, ka taga kuwa magacyada Ilaahay sida xaqa ee waajibkaa ka iilanaya ama ka leexanaya aan u caqiidaynayn. Marka ilxaadka asmaada lagu sameeyo maxaa soo geliya? Ereyga laxdi ama ilxaad, laxdigu waa iil. Maydka marka la aasaayo luxud maxaynu dhahnaa? Waa la af Soomaaliye laxdi baa la yidhaahdaaye, dee waa iilka. Iilka maxaa iil loo yidhi? Sida qabriga qumaati loogu qodayey baa xagga qiblada loo iiliyey. Marka ilxaad ama laxdi waa iilka wey, waa iilin. Marka asmaada Ilaahay in sidii waajibka ahayd ee xaqa ahayd laga iiliyo loo caqiidayn waayo ayaa laga tilmaamaya ilxaadka laga tilmaamaya. Ya yulxiduuna iyo yalxaduuna labadaba waa la akhriyo, waa laba qiraa'o sabci ah, waana bimacnan. Afcala iyo yani markaa facaladu inay isku macno yihiin ayaa markaa mawdican oo kale isku macnay faa'iideynaya. Marka magacyada Ilaahay in laga iiliyo sida waajibka ah oo loo caqiidayn waayo waxaa ka mida inkaar magacyada Ilaahay wax ka mida la inkiro, sida marka mushrikiintu ay u inkireen magaca Allahi Alraxmaan, wahum yakfuruuna bialraxmaan, ilxaadkay ka mid tahay. Waxaa ka mida macaanidooda in la inkiro ama shay macnahooda ka mid a, ilxaadkay ka mid tahay. Waxaa ka mida in la awilo oo la taxriifiyo macnahooda sida saxda ah ee saxiixa laga bedelo, ilxaadkay ka mid tahay. Waxaa ka mida in asmaa Ilaahay uu la gaar yahay cid makhluuqaadka ka mida lagu magacaabo, sida Allah ama Alraxmaan ama Rabbulcaalamiin, ama asmaada kale wejigu Ilaahay khaaska ula ahaa in makhluuq loogu magacaabo, ilxaadkay ka mid tahay. Ya asmaada Ilaahay yacni qaarkood cidaan Allah ahayn lagumaba itlaaqi karaba, sida Allah iyo Alraxmaan iyo Rabbulcaalamiin oo kale.
Xasrina ugama jeedo, waa tusaale. Asmaada qaarna cid kale waa lagu itlaaqi karaa, laakiin wejiga Ilaahay khaaska ugu yihiin ee kaamilka ah waa inaan cid kale loogu itlaaqin. Haddii loogu itlaaqo, ya waxay noqonaysaa iyaduna ilxaadkay ka mid, ilxaadkay ka mid. Waxaa soo gelaya asmaa in looga ishtiqaaqo, yacni asnaamtiiyo waxa la midkaa siday markaa mushrikiintu sameeyeen, ilxaadkay ka mid tahay. Asmaada Ilaahay sida xaqa ah laga leexinaayo ayay markaa ka mid tahay, waa soo gelaysa. Waxaa ka mid ah asmaa aanu Allah isku magacaabin in Allah lagu magacaabo cala sabiili tasmiya, ya sida waxa weeye falaasifadu ay ugu magacaabeen alcillatu alfaacila, cillada markaysaga markaa wax samaysa, sababta wax samaysa ay Ilaahay ku itlaaqeen. Waa min alilxaad fii asmaa'i illaah. Asmaada Ilahay waa tawqiifi. Waa sida mufakiriinta qaarkood ay yidhahdaan alcaqlu lmudabbir, caqliga caalamkan dabberay, Ilahay alcaqlu lmudabbir in lagu magacaabaa waa min alilxaad fii asmaa'i illahi alxusna. Waa ilxaad lagu samaynaayo, yacni magacyadii Ilaahay lagu samaynaayo. Kullu dalika waxay soo gelayaan ilxaadka asmaada Ilaahay, yacni sida waajibka xaqa laga iilanayo ama laga leexanayo ayay markaa soo gelaysa. Allah waxau yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Allahoo qura waxa u sugnaaday, laa ligayrih, alasmaa'u magacyadii alxusnaa wanaagga badnaa, altiscatu watiscuuna, 99-ka, alwaaridu biha ku soo arooray alxadiisu, xadiisku ku soo arooray. Waalxusnaa, erayga alxusnaana mu'anasu alaxsan, alaxsanu ismu tafdiil mudakara ah, mu'anaskiisii weeye. Alxusnaa waa tii wanaagga badnayd, ila alasmaa ayay sifo u tahay. Marka jamacnimada ku sugan ayaa dee dhadigayntani markaa ka timi. Alasmaa'u alxusnaa. Fadcuuhu, barya Ilaahay, damiirka haadu Allah buu noqonaya, bihaa asmaada ku barya, asmaada ku barya. Ama tafsiirka labaad ee uu Jalaalaynkuwa maraayo, Baydaawi buu ka soo qaatay, fadcuuhu ay sammuuhu, Ilaahay magacaaba, bihaa asmaada ku magacaaba. Dacaa way u soo aroortaa bimacnaa sama, bimacnaa sama way u timaadaa, siduu shaacirkii uu yidhi: dacatnii akhaaha Ummu Camrin walam akun akhaaha walam ardac laha bilibaani, dacatnii akhaaha bacdama kaana baynana min alamri maa laa yasnacu alakhawaani. Wuxuu ihi dacatnii akhaaha, walaalkeed bay igu magacowday Ummu Camrin, islaantiisii buu sheegaya. Waxay tidhi walaal bay igu tidhi, walam akun akhaaha, walaalkeed ma ahayn buuhi, walam ardac laha bilibaani, naasna lama jaqin buuhi. Yacni hooyiyi aabbana nama wada dhalin, naasna lama jaqinoo naaskana kumaanu walaaloobin, haddana waxay igu magacowday buuhi walaalkeed. Dacatnii akhaaha bacdama kaana baynana min alamri maa laa yasnacu alakhawaani. Intaa dambana waa garanaysaan. Waayahay, marka fadcuuha ay sammuuhu, magacaaba Ilaahay, bihaa asmaada ku magacaaba. Haadu waxay u noqonaysaa damiirka haadu wuxuu u noqonayaa asmaadu u noqonaya. Calaa kulli xaal, marka Ilaahay la xusaayo iyo marka Ilaahay la baryaayo, mid walba magacyadiisa lagu magacaabaya laguna baryaya. Marka tafsiirkan laftiisu macnaha kale waa ka laazimaya. Marka Allah la xusaayo ilaaba ilaa in magacyadiisa la sheegaa. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah. Dikri kastooo Ilaahay lagu xusaayo laabudda min dikri ismi, waxaa lagama maarmaana magaciisa in la sheego. Marka Allah la baryayana saas ile. Marka yacni asmaadiisa ku magacaaba cinda adikri wa cinda adducaa'i, mid walba waa soo gelaysa. Marka calaa haada waxay noqonaysaa macnihii kale laftiisu inuu markaa ka dhalanayo. Wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih, wadaruu ay utrukuu ka taga, aladiina kuwii yulxiduuna iilanayey, min alxada wa laxada, labada qiraa'uu ku tilmaamaya, alxada iyo markaa laxada, laxada yalxadu. Marka yulxiduuna iyo yalxaduuna labadaba la akhriyay, hulaasi iyo yani rubaaci.
Midna waa min alxada, midna waa min laxada. Macno ahaanna waa isku midkii wey, oo labada qiraa'o waa bimacnan, labada qiraa'o waa bimacnan. Wadaruu aladiina kuwii ka taga yulxiduuna fii asmaa'ih, yacni markaa iilanayey, ay yamiiluuna can ilxaqi, xaqa ka iilanayay, fii asmaa'ihi, magacyada Ilaahay gudahooda, oo sidii xaqaabay ka iilanayaan inay u sheegaan ama u caqiideeyaan ama u rumeeyaan. Xaysu ishtaquu minha asmaa'an liaalihatihim, goortay ka soo dhambaleen minha asmaadii Ilaahay xaggooda asmaa'an magacyo ay ka soo dhambaleen. Asmaa waxa weeye waa munsarif, in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha. Xaysu ishtaquu markay ka soo dhambaleen minha asmaada xaggooda, asmaada Ilaahay xaggooda, asmaa'an magacyo ay ka soo dhambaleen, liaalihatihim ilaahyadoodii ay uga soo dhambaleen, mushrikiintii carbeed ama gaaladii carbeed. Kallaati min allah, ay ka ishtiqaaqi laati, sida laata inay ka soo dhambaleen min allaahi, magaca Allah ay ka soo dhambaleen. Waalcuzza min alcasiiz, cuzana ay ka soo dhambaleen min alcasiizi ay ka soo dhambaleen. Wa manaata min almannaan. Yacni waa saddex markaa sanam, laate iyo Cuzza iyo manaata. Afara'aytum allaata waalcuzza wamanaata ahaalisata alukhra. Wa manaatana min almannaani, mannaan ay ka soo dhambaleen. Marka intay soo dhambaleen bay dhadigeeyeen oo ta'niis ka dhigeen. Ya sayujzawna waa la abaal marinayaa fi laakhirati, aakhire gudaheeda, jazaa'a maa kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen qaar sameeye abaalkiisii ayaa laga abaalmarinaya, abaalkiisii baa lagu abaalmarinaya, waxay sameeyeen abaalkiisii baa lagu abaalmarinaya. Wa hada qabla alamri bilqitaal. Kanna wuxuu ahaa yacni hadalkan in mulxidiinta la yska daayo, wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'i, qabla alamri bilqitaali, intaan la amrin in lala dagaalamo aan la amrin buu ahay. Marka wadaruu in markaa dee aan lala dagaalamayn ayaa markaa ay ka fahmeen culamada qaarkood, sidaas aawadeed bay yidhaahdeen waa qabla alamri bilqitaal, sidaas aawadeed waxay u wadaan waa mansuukh. Markii dambe waxaa la yidhi dee la dagaalamo, la jihaada. Laakiin calaa kulli xaal wadaruuda waxaa laga tilmaamayey, yacni ma aha markaysaa hala dagaalamina muraadka in looga jeeda inay ahayde, waxaa laga tilmaamaya dee iskaga jeesto oo ayuunbaa markaysaa markaa laga tilmaamayo. Markii dambena waxa weye waxaa la ziyaadiyo la kordhiyey in lala deero. Markaa sidaa saxiixa ah mansuukh inaynay ahayn ayaa marka waxaa la doortaa. Ta kale tahdiid baa loo fasiray, ya yacni markaa tahdiid macnuu wuxuu u dhacaa aniga iddaa marka la yidhaahdo in macnuhu hanjabaad u dhacaayo, anaa ciqaabi doono marka in laga tilmaamaayo, anaa ciqaabi doono in laga tilmaamaayo. Marka suurada uu shiikhu hadda u fasiray ilxaadka waa suuro ka mida suwarkeedii, laakiin kuma gaar aha ee suwarkaynu sheegnoo dhami waxay soo gelayaan ilxaadkay soo gelayaan. Laakiin taasi waxay ahayd tii markii hore mushrikiintii carbeed ay sameeyeen bay ka mid ahayd, taasna kumay koobnayne dee inkaarka asmaada qaarkood ay inkirayeenna ilxaadkay ka mid ahayd. Wahum yakfuruuna biraxmaan ay lahaayeen wama araxmaan, waxay ka mid ahay iyada lafteedu ilxaadkay markaa waxbay ka mid ahayd. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.